Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Dhaxantii baa soo gashay, hargabkuna wuu bataa markay dhaxantu soo gasho. Marka maanta waxaan tusayaa cabitaan yar oo kulul oo insha Allah hargab iyo durayba wixii insha Allah Ilaahay idinka kaxayn doono insha Allah. Halkan waxaan ku hayaa zanjabiil iyo khurquum ama turmeric, waad aragtiin. Labadaasna aad bay faa'iido u leeyihiin. Marka sanjabiil fresh ah ayaad soo iibsanaysaa, waan maydhayaa, kadibna waan yaryaraynayaa, waan jarjarayaa. Marka sanjabiisha budada ah xataa waad isticmaali kartaa, laakiin tan baa ka fiican ta freshka ah oo iyaduna xoog caafimaad u leh. Waan shiidayaa, saad aragtid oo kuwaas waan shiiday. Digsi yar baan soo qaadayaa, waxaan ku darayaa malgacad ginger ah ama zanjabiil iyo malgacad turmeric ama huruud ayaa af Soomaali lagu yidhahdaan filayaa. Khurquumkaas malgacad waa ku dari kartaa, laakiin ana malgacad barhkeed baan ku daray. Kadibna koob biyo ah iyo badh ayaan ku karkarinayaa insha Allah. Waad isku dayi doontiin hargab ama duri hadduu idinku dhaco ama caruurta ku dhaco. Markuu xumbo yeesho uu soo yaro karkaro, waad yaro gaabinaysaa markaas. 2 minut markuu karkarana waad ka qaadaysaa. Kadib waa kan koobkeenii, waxaan ku darsanaynaa insha Allah malab, malgacad malaba, malab saafiya haddaad heli kartid. Biyihii kuleylka ahaa ayaan ku daraynaa markaas insha Allah. In yar oo liindhanaan waan ku tuujinaynaa. Liindhanaantuna iyadu caafimaadku way fiican tahay oo hargabka iyo durayga way fiican tahay. Kaas shaandho yar baan isticmaalayaa saan uga shaandheeyo sinjibiisha. Sharaabkeenii wakaas waa diyaar. Maalintii 3 jeer haddaad cabtid, subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii markaa sii seexanaysid, cabitaanku saasuu ku diyaar yahay insha Allah. Laakiin waxaad ogaataa cabitaan keliya dadka ma caafiyo, oo Ilaahay waa ka subxaana wa tacaala ku yidhi qur-aanka suuratu Shucara. Ilaahay muxuu yidhi? Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaahay baa caafimaadka keena, laakiin waa la dadaalaa. Marka insha Allah isku daya hargab insha Allah iyo duray, haddaad 3 jeer maalintii cabtiin insha Allah iskuma arki doontiin. Bisixa walcaafiya.